Marka nabigu sal lla alay waslam, inaha sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadacaat, sannado waxaa dadka ku imaan doono khadeecid iyo khayaano badan. Yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenaalaha ahaa warkiisi waa la rumaysan. Wa yukadabu fiiha asaadiq, ninkii runta sheegayeyna waxba laga qaadan maayo. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inka warkiisii waa la aamini. Wa yukhawanu fiiha alamiin, ruuxii aaminka ahaana khaa'innimaa lagu xukumi. Maqaayiistii oo dhan baa markay isrogto isbeddeshay. Wayantiqu fiiha aruwaybida bu nabi sal lay slam, dadka xunxunna way hadli, dadka xunxun. Markaasa waxay yidhahdeen ruwaybidadu maxay tahay rasuul ilaahay? Wuxuu yidhi assafiih yatakalamu fii amri alcaama, ruux xun oo liita oo arrimaha caamkaee muslimiinta ka hadlaya, arrimaha caamka ah. Waa siyaasi baan ahay buu leeyahay, waxbuu taxliilinaya, masaalix waaweyn buu ka hadlaya, danuu ka hadlaya, dawlad buu ka hadlaya, ummad buu ka hadlaya, masiirkeeduu ka hadlaya. Markaad u fiirsatana waxaad dhihi war kan lafihiisa u dayacan yahay baad isdhihi, war kan muxuu ka hadlay, isagaaba lafihiisa dayacan, reerkiisii baa dayacan, ilmihiisii baa dayacan, isagii baa dayacan. Markaasuu wuxuu ka hadlayaa arrimo caam, diin xumo, akhlaaq xumo, dadnimo xumo. Kuwa noocaasoo kalea markay soo saramaraan oy madaxa fadhiistaan, dadka akhyaartiisiina hoos maraan, qiyaamadii baa soo dhow. Marka nabigu sal lla alay waslam, inaha sayaأtii cala annaasi sanawaatun khadacaat, sannado waxaa dadka ku imaan doono khadeecid iyo khayaano badan. Yusadaqu fiiha alkaadib, ninkii beenaalaha ahaa warkiisi waa la rumaysan. Wa yukadabu fiiha asaadiq, ninkii runta sheegayeyna waxba laga qaadan maayo. Wa yu'tamanu fiiha alkhaa'in, khaa'inka warkiisii waa la aamini.